وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وإلهكم إله واحد، وإلهكم إله واحد.
Dugsiiley waalidkiisa u fiyooba ayuu ahaa wiilkan yar ee maalin qura lagu soo booday, cilaajkana looga keenay xaafadda Goday lagu magacaabo ee degmada Kaaraan ka tirsan. Sidana loo xaqiijiyey xanuunkiisa, isbitaalada waxba way kasoo sheegi waayeen. Keliya waxa ay ku boorinayeen waalidiinta ama ay kala soo noqon jireen isbitaaladaasi in gurigooda ay ku qoraamistaan canugooda. Habab kastoo qur-aanka Alle kula tacaalayeen, haddana maanta keenistii halkan waxa ay qayb ka ahayd tallaabadii ugu dambeysay waalidkiisu kusoo dayaana sheekha Daarul Towba. Haddaba maxaa dhacay markii maanta la quraamiyey?
Maxaa tahay adiga? Jinni. Meeqa jinniyaa tihiin? Saddex. Yaa maxay ka soo baxay wiilka? Ya xagee wey meesha? Xaggay ku taallaa meesha? Magaceed meesha? Godayaa la dhahaa. Ya meeqaa ku jirta wiilkan ii sheega. Waryaa, ma bilooyin baa ku jirta, ma sanooyin baa ku jirta? Meeqaa ku jirta? 8 bilood. Ya muxuu idinka galabsay canuga ii sheega. Ya sidee kugu dira dadka? Idinku hees markaad rabtaan, asaga muxuu idinku akriyaa? Qur-aan buu idinku akriyaa. Haye, saa darteed u gasheen markaa. Maxaa dhibaato u geysatay canugaan ii sheega. Maxaa ka mid ah? Ya kora u qaadan dhulka ku diisaan oo qalan oo kale u ridaan, waa ridaan. Haye, xaggee kaloo xanuunseen? Isheewo ishaa ka wareejisaan, isha midigta waa ka wareejisaan. Maxaa ugu talagasheen marka? Inuu wareero. Haye, kadibna maxaa kale? Ya dadkiina ku dirtaan aragtaa. Ya may maqlaysa aniga? Xagee kale xanuunsan ii sheeg. Intee xanuunsan? Gacantaa kow, isha labo, iyo madaxa oo inaad ridaana. May maqlaysa aniga? Dhakhtar balka canuga 8 bilood u dhacay. Ya maxaa loo geen waa dhakhtar? Dhakhtar Xamraa la geeyey. Maxay ku sheegeen dhakhaatiirta? Ya see loo daboolaya isha? Faashaa lagu daboolaa la yidhi. Haye, dhicitaankana aabkaale maxaa u tahay adiga? Inta soo istaag. Ya hooyiisa tahay. Xagee laga hay canugaaga? Isha. Haye, dhakhtaraa u geysa. Dhakhtarku wuxuu yidhi hala daboolo. See loo daboolaya micnaha? See loo daboolaya? In wax laga arkaysa faashada la saaraa le. Haye haye, waree maqlaysaa? Canugaa ishiisa dabool may u baahneed? Qoojo ma u baahneed? Yaa wax isha ka haystaa? Idinkaa ka haystaa. Yaa haye, ma dhici jira canuga? Yaa meesha maanta ugu horreysa mise horaa loo keeni jira? Maanta shan. Yaa fadhiiso. Waree maqlaysaa? Canugan suxdinta ma lagu arkayaa? Yaa haye, hadda haddii dhakhtarka lagu celiyo isha maxaa la dhahaa? Way u fiican tahay. Gacanta mar ma xanuunaysaa? Soo raac gacanta wiilsa, taan gacanta wiilsa ka soo ishiisa iyo madaxiisa gacanta ka soo raac fadhiisa.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله.
Maqlaysaa? Ma yuhuudi baa tahay mise Kirishtan? Ma islaamisa ma yuhuudnimadaa ku tegeysaa?
Qasab maa diinta Islaamka. Yuhuudnimada miyaa ku tegaysaa ama islaamaysaa? Yaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ma islaamtay? Ku dhawaaq tawxiidka waryaa. Dib dambe lagu arkaya ninkan canuga, dib dambe lagu arkaya. Ishiisa dambe ma laga soo sheegaya xanuun ay suuxdin dambe ma suucaya? Gacantiisana soo istaaga, soo raac, soo raac. Ma nabadgelinaysa gacantiisana? Yaa muxuu dareemayaa hadda? Hadda muxuu dareemayaa? Waryaa, hadda muxuu dareemayaa baan ku yidhi. Muxuu dareemayaa? Xanuun iyo caafimaad muxuu dareemayaa hadda? Yaa yaana lagu arkin baan ku yidhi. Waryaa, guur isna shaydaanka halkaa kaalay. Magacaa? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamuud. Iyo Cabdiraxmaan, saa tahay? Xaaldaa ka war? Ayay ku xanuunaysay? Yaa gacantaa ka war? Ay awal horse ka ya ay indhaha ka war? Ya ishee ku xanuunaysay? Tanaa ku xanuunaysay. Ay dhakhtar ma tagtay? Ay maxay dhaheen dhakhaatiirta? Isha ha laga daboolo, faashad ha lagu daboolaalay. Ay see noqotay markii la daboolo kadib? Sideed leeyahay. Yaa hadda maxaad dareemaysaa? Hadda maxaad ka dareemaysaa? Ay saaki ka war? Saaki markaa imaanaysaa ma xanuunaysaa mise xanuunaa dareemaysay? Yaa ma dhici jirta, ma suuxi jirtay? Yaa kadib waa dhicaysay. Yaa Allah ku caafiyo.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaalka lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.